Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baasa ku xiran Daaris Academy, qaybta Daaris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa cashareena Adobe Illustratorka 2023 si free ku barnayn. Cashirkan kale waxaa qaadan doonaa posterka Jimco Mubaarak si loo sameeyo. Cashirkan cashir ka horeeyay sida posterka Jimco Mubaarak. Jimco Mubaarak marka la sameynayo dhowr qaab oo loo sameeyaa, qaab walbo loo sameeyo isla arki doonaa. Qaabkan waa qaabka hore, qaab ka fudud. Marka waxaan sameyn doonaa marka hore Illustratorka markaa soo start gareysano, artboardka sidaas waxaa ka dhigi doonaa 1080 1080 1080 1080. Markaa ka dhigto, file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirka meesha ii yaala raadin doonaa. Sawiraa rabaa inaa soo gasho. Sawirkaa soo gashanayo meelahana ka fiirin doonaa. Halka markaa double click kusiisay, intaa double click kusiin doonaa. Sawirkaa rabo inaa soo gasho imageska ka dhex fiirin doonaa. Waa kana sawirkaan rabaa inaa soo geliyo. Place aa dhahaa. Place markaa dhaho, halkaana click kusiin doonaa. Click markaa kusii, intaan nooga facaadi xoogaa yaroo soo yareynaa. Marka saas aan waa soo yareynaa. Okay, intaa markaa sidaan ii yahay, wax kale uma baahni. Marka waxaa samayn doonaa artboardkana click kusiin doonaa. Click markaa kusii, artboardka dhan waa sikin doonaa. Halkaana clicknaa. Intaan marka hore artboardka dooran doonaa. Artboardka markaa click ku siiyo, u fiirso, tusaale kana click kusiin doonaa. Artboardkana click, sawirkan inta keen. Artboardkana waxaa rabaa inaan gadaal usoo celiyo. Tusaale ahaan, sidee artboard gadaal ugu soo celina? Halkaana click kusiin doonaa artboardka. Markaa click kusiiyo, intaa keensana. Tusaale, kan delete iga dheh, kan door, intaa keena. Xoogaa yar, xoogaa yar kan ina kasoo sikiyaalo ama xoogaa mar kale wax yar u dhaweey. Marka kan wax yar u dhaweey, inta keenso. Marka inta camal keen. Okay, qaabkaana kale waxaan samayn doonaa colorkan waa ismaan doonaa, inta keensanaa. Sawirkaana inta keena. Marka sawirkaana halkaana ku aadiyo. Marka inta markaa ku aadiyo, alaan isla dooran doonaa. Control two waa dhihi doonaa, lock ku xirno. Lock markaa ku xiro, wax kale ma sameynaa. Waxaan samayn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Halkaana click kusiin doonaa. Click markaa kusiiyo, 1080 1080 aa dhihi doonaa. 1080 1080 oo sabab kale ma aha, waa sizeka artboardkiiga. Waa intaa markuu sidaan ii yahay, kana dooran doonaa, inta ku aadinaa centerka dhexda igu aadi aa dhihi doonaa. Si automatic dhexda haddaa align aa dhaho, align aa dhaho, align center up aa dhaho ama align down aa dhaho. U fiirso qaabka markaa sidaan u yahay, waxaa ii cad sawirka inuu ka weyn yahay artboard. Okay, control alt two, control alt two markaa dhaho, sawirkaa dooran doonaa. Sawirka markaa doorto, xoogaa yar gadaal usoo celin doonaa. Okay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, xoogaa yar isna gadaal usoo celin doonaa. Waxaa rabaa sawirka iyo artboardka inay isla facayaan. Okay, qaabka markuu ii yahay, wax kale ma u baahni. Kana dooran doonaa, black ka dhigi doonaa. Black markaa ka dhigo, u fiirso, tusaale aad u fududa. Black markaa ka dhigo, kana dooran doonaa, opacityisa dhimaa. Marka opacity waxaa ka dhigi doonaa ilaa intaa camal ka dhigi doonaa. Halaa camal markaa ka dhigo, aad u fududa. Marka waxaa samayn doonaa, intaa markaa doorto, control two waa dhigi doonaa. Haddaba control two markaa dhaho, waxaa soo gashan doonaa, file aa dhihi doonaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, isla sawir kale waxaa rabaa inaad soo gasho jimca kan camal soo gashan doonaa. Kan markaa soo gasho, place aa dhahaa, halkaana click ku siinaa. Background sidee loogu fujiyaa? Image trace aa dhihi doonaa. Image trace markaa dhaho, expand aa dhihi doonaa. Expand markaa dhaho, magic tool aa click ku siin doonaa. Halkaana click ku siin doonaa. Buttonka delete keyboard ka taaban doonaa, automatic waa la delete. Okay, intaana select garan doonaa, halkaana ku aadisanaa. U fiirso, waxaa soo qaadan doonaa eyedropka. Eyedropka markaa soo qaadato, colorkaana click ku siin doonaa. Automatic hadda waxaa ii noqda color qaabkaas oo ii noqda. Marka okay, intaa markay sidaan tahay, wax kale kama rabo. Marka waxaan soo qaadan doonaa logodeeda, control C aa dhihi doonaa. Halkaa markaa joogo, control V aa dhihi doonaa oo paste ku dhawa. Paste markaa ku dhaho, halkaana keensanaa. Halkaa markaa keensado, eyedropkan ina click ku siiyo, kan click ku siiyo doonaa. Automatic hadda waa logodeeda qaabkaas ay noqotay. Ka marka oo sidaan ii yahay, wax kale kama rabo. Marka waxaa samayn doonaa qoraal yaroo English inaan soo geliyana. Marka qoraalka yaroo Englishka xagee ka helaa? Waa kana. Kana dooran doonaa, control C aa dhahaa. Control C markaa dhaho, halkaana imaan doonaa, control V oo ku dhihi doonaa oo paste oo ku dhaho. Paste markaa ku dhaho, inta usoo sikinaa, control plus O dhaho. Hadda alt iyo shift isla qaban doonaa, xoogaa yar samsasa weyneynaa ama double click inaan ku siiyo fartaan, xoogaa yar sidaas ahaanteeda weynaa. Character aa dhihi doonaa. Character markaa dhaho, halkaana fur doonaa. 17 waaye, ilaa iyo waxaa ka dhihi doonaa 30 ka dhihi doonaa. Intaan ka dhigo, intaan markaa ka dhigo, move toolka click ku siin doonaa. Move toolka markaa click ku siiyo, alt iyo shift inaad isla qabto, halkaan camal ku aadin doonaa. Centerka ayaa iskugu tagaana dhihi doonaa. Qaabkaana ka dhigo. Okay, intaa markaa sameeyo, Wax kale kuma rabo. Marka waxaa samayn doonaa inaad kan doorto ama inaad text doorto, halkaan aan click ku siiyo. Waxaa dhihi doonaa F oo Facebook laga soo gaabiyey, tusaale waaye, E oo email laga soo gaabiyey, U oo YouTube laga soo gaabiyey, D oo website laga soo gaabiyey. Intaana select gareyn doonaa. Markaa select gareeyo, eyedropkaa qaadan doonaa, hal color aa siin doonaa. U fiirso, colorkaana siin doonaa ikana. Intaa colorkaan markaa siiyo, halkaana fur doonaa, fartaana ka dhigi doonaa. U fiirso, fartaan markaa saan ka dhigo, size waa yar oo ku dar doonaa oo sidoo kale ugu bedelnaa. Marka Instagram haddaa u baahatid waa ku dar kartaa, haddaa u baahatid Instagram waa ku dar kartaa. Double click ku sii, double click markaa ku sii, space aa bixi doonaa. Space markaa back aa dhihi doonaa, ayaa taaban doonaa Instagram. Qaabkan waxaa loo sameeyaa Jimca Mubaarak iidan haddaa u baahatid waaye. Designkan isna waa Jimca Mubaarak. Haddaa u baahano isla designkan design lamid ah oo kan camal inaan sameyno, qaabka ku sameynayna. Marka kan camal markaa sameynaya aad u fududiya, wax kale ma sameynayo. Mar kale waxaa dooran doonaa isla artboardkan. Artboardkan markaa doorto, plus aa dhihi doonaa. Artboard markaa click ku siiyo, plus aa dhihi doonaa. Plus markaa dhaho, u fiirso, tusaale xoogaa yar intaa usoo sikinaa, kan waa kusoo sikinaa. Marka xoogaa yar kan waa kusoo sikinaa. Qaabka markuu ii yahay, wax kale ma sameynaayo. Waxaa sameyn doonaa file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirka meeshuu ii yaal, sawirkan waa dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Isna halkan click uu siiyo. Inta click markaa ku siiyo, sawirka intaa noola facaaday, intaa tagi doonaa. Left click anoo haayo inta u jiidi doonaa, xoogaa yar hoos inaa ayaa fiirin doonaa, lama faco, hoos u dheeriyaa, intaa tagi doonaa, halkaan taaban. Okay, automatic hadda sawirka waa isoo gal. Marka waxaa ka rabaa background white inaa isticmaalaa rabaa. Kan marka white aa ka dhigi doonaa backgroundka, farta isticmaal doona white aa ka dhigi doonaa marka. Okay, intaa markuu sidan yahay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, artboardka intaa la fadhiisiin doonaa. U fiirso. Okay, kan markuu sidan ii yahay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, u fiirso, xoogaa yar waxaa rabaa sawirka hore kan inaa kor u qaado, xoogaa yar kan kor inaa u qaado. Hadhow haddii kale markaa daawacaysa, waxaa samayn doonaa kan waxa waaye easy waaye oo aad iskaga fudud yahay. Hadhow markaa daawacaysa, waxaa samayn doonaa qeybaan uu banayn doonaa. Marka Control plus O leh, kana joogin. Kan markaa joogo, wax kale ma sameynaya. Kana dooran doonaa, Control plus 2 waa dhihi doonaa. Waxaa mar kale soo qaadan doonaa artboard rectangle tool soo qaadan doonaa. Intaa click kusiin doonaa, 1080 1080. Click markaa ku siiyo, wax kale ma sameynayo, align aa dhihi doonaa. Align markaa dhaho, align center aa dhihi doonaa, kor u qaada dhihi doonaa, up yar hoos soo dhihi doonaa. Okay, yar kana weyn kana dooran doonaa, yar kana la faa'iidsiinaa. Marka yar sawirka kana la faa'iidsiinaa, yar kana la faa'iidsiinaa. Kan markuu sidaan ii yahay, halkaana tagi doonaa, opacity waa dhimi doonaa, intaa camal ka dhigtaa. Opacity intaa camal markaa ka dhigo, wax kale ma sameynaayo. Sida Jimca Mubaarak mar kale inaa soo qaataa rabaa. Jimca Mubaarak markaa soo qaadana, wax kale ma sameynaayo. Control 2 dheh, file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place aa dhihi doonaa. Oo Jimca Mubaarak marka la sameynaayo aad u fudud, dad badanaa waxaan u malaya inay adag tahay. Tanaa dooran doonaa. Kan markaa doorto, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, too long iyo dhow. Mar kale kana dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, kana dooran doonaa, halkaana place ku siin doonaa. Afan meel banaan click ku sii, file aa dhihi doonaa, place aa dhahaa. U fiirso, place markaa dhaho, sawirka Jimca Mubaarak kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, place aa dhahaa. Okay, too long character, xaraf aan weyn oo dhow. Okay, marka waxaa samayn doonaa Control plus O dheh. Okay, intaa markaa sameeyo, file aa dhahaa. Mar kale jimco kalaa soo gashanaa, tii hadda waa naga diida. Afwan, wax kale ma sameynayno, iyada dooran karaa. Mar kale place aa dhahaa. Markaan doo diido, sidaasuu zaaid u weyn yahay u dhahay, printer fileka problem ka jiro. Okay, marka intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaya, file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirkana iska dooran doonaa, jimcahana soo gashan doonaa, place aa dhahaa. Marka afwan, xoogaa yar qaladaad jiro, wrong yaa jiro. Meel banaan click ku sii, halkan dheh, file leh, place dheh. Place markaa dhaho, sawirkan camal dooran doonaa, place aa dhahaa. Marka fiirso, automatic kan wuu soo galaa, kan automatic wuu soo galay. Marka markaa file aa dhahaa, file markaa dhaho, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, xoogaa yar sawirkaa raadin doonaa, kan camal iska dooran doonaa, place aa dhahaa. Marka inta click uu siiyo, kan markaa click ku siiyo, Control plus O dheh. Xoogaa yar kan Inaan yareeyaa rabaa ama PNG ka saaro. Sawirkan sidee PNG loo saaro? Aad u fudud yahay. Image trace aa dhihi doonaa. Image trace markaa dhaho, expand aa dhihi doonaa. Expand markaa dhaho, magic tool aa click siina doona. Mar kale halkaana click siina, badhanka delete keyboard ka taabta. Okay, intaa markaa sameeyo, halaana dooran doonaa. Halaan markaa doorto, office Control G aa dhihi doonaa, green oo bedelaa, Control plus O dheh. Waxaa yar kan dooro, isna gadaal noo soo celiyo isku fiican. Kana iska sana marka fiirso. Okay, qaabkan markuu ii yahay, fartan wayda ka dhigaa, kana dooran doonaa ama tana dooran doonaa. Tan markaa doorto, waxaa dhihi doonaa eyedrop, halkana click siin doonaa, wayda noqdo tusaale ahaan. Qaabkan markuu ii yahay, wax yar waxaa ka rabaa Qur-aanka iyo ducadii iyo waxyaalihii inaan soo qaato. Ducada marka la soo qaadanaa, isla tana dooran karaa. Markale Control C aa dhihi doonaa, Control plus O dheh, halkan imaw, Control V ku dheh. Control V markaa ku dhaho, tan intaa keensana. Marka halkan markaa joogo, halkan colorska furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa fillka white ka dhigi doonaa. White markaa ka dhigi, aad u fudud yahay, wax kale ma sameynayo. Isla kana dooran doonaa, Control plus O dheh, Control plus O dheh. Mar kale waxaa dooran doonaa, isla kana dooran doonaa. Mar kale intaana dooran doonaa. Intaa markaa doorto, Control C aa dhigi doonaa. Halkan markaa joogo, Control V aa dhigi doonaa. Control V markaa inta ku dhaho, halkaana tagi doonaa, inta ku diin doonaa. Tan fartaan waxaa ka dhigi doonaa white ka dhigi doonaa. Iconskan dhan waxaa ka dhigi doonaa social media icons loo yaqaan, white ka dhigi. Wax kale ma sameynayo, isla loogadii ii dhiman, loogadii isticmaalaya. Loogada isticmaalaya halkaana ii taala, iyadana waa dooran doonaa. Markaa doorto, Control C aa dhigi doonaa. Halkan markaa joogo, Control V aa dhigi doonaa, paste ku dhahay. Paste markaa dhaho, halkaana keensan doonaa. Halkan markaa keensado, white ka dhigi doonaa. Farta waxaa ka dhigi doonaa white. Okay, qaabka markaa ka dhigo, u fiirso. Marka hadda Jimca Mubaarak waxaan maroonaa ilaa saddex artboard ama saddex design aan maroonaa oo Jimca Mubaarak ah. Kana dooran doonaa iyo markaa kan doorto, wax kale ma sameynayo, kan soo skeeli doonaa. Halkan keen. Mar kale kana dooran doonaa. Isla kan markaa doorto, u fiirso, artboard click sii aa dhihi doonaa. Halkan click sii, kanna inta soo wax yar, wax kale ma ii baahna. Labadana isla dooran doonaa. Intaa markaa doorto, Control Alt two cafwan, intaana dooran doonaa. Intaa markaa doorto, centerka lagu aadiyo dhihi doonaa. Centerka marka sidaan lagu aadiyo, wax kale ma sameynaa. Marka kan loo ku xir, Control two dheh. Kan loo ku xir, Control two dheh. Intaana dooran doonaa. Intaa markaa doorto, centerka ku aadisan doonaa. Hadda u fiirso, automatic waxaa ii diyaarsan posterka saddexaad ee Jimca Mubaarak. Hadda waxaan oo dhiman hal poster aan oo dhiman. Halkan poster waxa waaye masaajidkan oo Qudus, sidee loogu diyaariyo qaabka camal. Aad u fudud yahay kan camal marka la diyaarinaa. Isna waxaan samayn doonaa, halkan markaa joogo, wax kale ma sameynaa. Marka waxaan samayn doonaa, halkan markaa artboard ku dhufto, 1080 1080 waa. Inta ku fiirso, isaa bedela baan haya, laakiin 1080 1080 waa. Marka inta joogo, plus aa dhihi doonaa. Plus markaa dhaho, u fiirso, hadda artboardka saddexaad waa haystaa. Marka artboardka afraad waa haystaa. Kan markuu sidaan ii yahay, wax kale ma sameynaa, file aa dhihi doonaa. File markaa dhaho, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, meeshaan sawiraanta dhamaa ii yaalo. Sawirka masaajidkaa raadin doonaa. Sawirka masaajidkaa raadin doonaa. Sawirka masaajidkaa raadin doonaa. Haddii inta aan ka waayo, waxaan samayn doonaa, halkaan waxaan qori doonaa Qudus Mosque. Okay, Qudus Mosque, kana Qudus Mosque, masaajidka Qudus waa helaa isagoo fudud. Sawiraanta zaaid u badan yihiin oo ku buuxa. Waa kana, kan waa kana iska dooran doonaa. Dhowr nooc isagoo ku jira, isagoo dhowr nooc oo ku jira. Okay, tusaale kan hadda ii dooran ama kaa ku shaqeynaya, qaabka u yaala arki doonaa. Marka aad kadib waa bedel doonaa. Okay, Quduskan waa marka. Okay, sawirkan, isla sawirkan waa soo qaadan karaa hadaa u baahdo. Kana dooran doonaa, Control C aa dhihi doonaa. Halkan markaa imaado, Control V aa dhihi doonaa, paste ku dhahay. Marka sawirka waa kana, example waaye. Isla mosque hadaa u baahdo soo qaadan karaa. Alt qabanaa, same size ka dhiga. Marka same size markaa ka dhigo, wax kale ma sameynaa, kana dooran doonaa. Halkan markaa joogo, Control plus two aa dhihi doonaa, lock iskaga xir. Marka lock markaa ku xiro, wax kale ma sameynaa. Waxaa soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano rectangle tool. Rectangle tool markaa soo qaato, halkaana click ku siinaa. Marka tusaale ahaan, waxaa sameyn doonaa qaybta kore inaan white ka dhigo, qaybta dambena green aan ka dhigo rabaa.
Qaybta kore inaan white ka dhigo, qaybta dambena aan green ka dhigo. Sidee ugu dhigaa marka? Aad u fudud. Waxaa tagi doonaa halkan gradient. Markaa tago, double click oo kusiiyo, u fiirso. Okay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkaana fur doonaa, kana dooran doonaa. Kan markaa click ku siiyo, halkaana sii tagi doonaa. Waxaan dhihi doonaa 90 degree kor usoo wareego, afan 90 degree minus aan dhihi doonaa, oo minus 90 degree ka dhigi doonaa, oo qaybta hoose ina kasoo bilaaba rabo. Inta markaa joogo, halkaan double click ugu siiya dhihi doonaa. Double click marka lagu siiyo, halkaan tagi doonaa, opacity waxaa dhihi doonaa zero ka dhig, oo qaybta kore inay soo muuqataa. Qaybta hoosena sidaan camal ka dhigi doonaa. Okay, u fiirso. Qaybta hoosena waxaa ka dhigi doonaa sidaan camal. Waayar kan soo. Okay, kan waayar gadaal u celi. Okay, saan dheh. Markaan double click ugu sii, cagaar ka dhigaa. Cagaar markaa ka dhigi, wax yar kor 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 usoo wadaa, wax yar kan ina kor usoo wadaa rabaa. U fiirso. Qaabkan camal kale. Intaa markaa sidaan dhaho, kan markuu sidaan ii yahay, kana dooran doona. Kan markaa doorto, mar kale halkaan click ku sii. Halkaan markaa click ku sii, opacity wuu yaryahay. Kan marka automatic waxaa ka rabaa isla qaybtan kale inaan hoos soo dhigo. Marka saan camal ka dhigo. Qaybtan marka sidaan ii yahay, wax kale ma sameynaa. Waxaa soo gashan doonaa sawirka jimca. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, control C aa dhihi doonaa. Halkaan markaa joogo, control V aa ku dhihi doonaa, paste ku dhahay. Inta markuu sidaan ii yahay, u fiirso. Oo tusaale marka hore haddii fiirin image hore, isla qaabkan waa, qaabkan waa. Okay, inta marka sidaan ii yahay, wax kale ma sameynaayo. Kan markuu sidaan ii yahay, waxaa sameyn doonaa tusaale qoraalkan ducada camal oo Englishka iyadana soo qaadanaa. Control C aa dhaha, halkaana control V ku dhaha, paste, oo easy way waayo. Oo qaabkan markaa sameeyo, u fiirso, control plus O dheh, waa yar saas ku dar, waa yar saas ku dar. Inta markaa joogo, waa yar saas ku dar. Halkan double click ku sii, farta sizekeeda ku dareynaa. Inta characterkaa fur doonaa. Characterka markaa furo, u fiirso, halkan 30 waay, ilaa 60 ka dhigi doonaa, ilaa iyo 60 ka dhigi doonaa. Meel banaan click ku sii. Qaybtan markuu sidaan ii yahay, wax kale ma ka rabo. Kana dooran doonaa, delete iska dheh. Kale markaa doorto, delete dhaho, wax kale ma sameynaa. Waxaan soo qaadan doonaa icon. Kana dooran doonaa. Kuwa markaa doorto, control C aa dhihi doonaa. Control C markaa dhaho, isla halkaana imaanaa, control V ku dhaha oo paste ku dhaha. Marka paste ku dhaho, qaabkan aan sameeyo, qof walba waxaa rajeynaa inuu intaa fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.